Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan warkii dunida. Warkuna waxa uu caawa idinka iman doonaa xarunta dhexe telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Alla awoodda la ogolaado, warka waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa lagu dhaawacay dalka Maraykanka xilli uu la hadlayay taageerayaashiisa. In ka badan 90 ruux ayaa ku geeriyooday marinka Qasa, kuwaasoo isugu jira haween iyo weliba carruur, kadib markii ay duqaysay dowladda Israa'iil. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa maanta mar kale xabsiga loo taxaabay, sida ay ku warramayaan warbaahinta waddankaasi. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay biyo la'aan doontaa 3 maalmood, sida ay sheegeen maamulka wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonle warkeenna habeennimo. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.